Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa hadda shir deg deg ah kale xaaladda soo korortay ee Israel iyo Somaliland, waxaana aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel Golaha Ammaanka uu ka yeelanaya kulan xasaasi ah. 100 iyo dhowr dal oo ku mideysan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa xaruntooda hadda ku leh shir xasaasi ah, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay in miiska lasoo saaro tallaabadii xadgudubka ahayd ee ay qaaday Yahuudda. Haddaba kulankaasi Qaramada Midoobey maanta maxaa laga fili karaa? Waa uu bilowday kulanka, si hordhaca ayuu hadda u socdaa. Weliba kulamo duceedyo ayaa soconaya saacadihii ugu dambeeyey. Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ka heli karto taageero caalami ah. Horey waxay u heshay taageerada urur goboleedka IGAD, ururka Jaamacadda Islaamka, ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Midowda Africa iyo dalal badan oo Afrika iyo Carab iyo sidoo kale isugu jira kuwa Yurubiyaana. Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in codka Qaramada Midoobey maanta ay heli karto, iyadoo oo markaasi Somaliland loo aqoonsan karo inay tahay waqooyiga Soomaaliya oo aysan ahayn dal madax bannaan, tallaabada Yahuudduna ahayd mid qaldan. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii ku dhiiraday in uu markaasi Somaliland ictiraafo ee Benjamin Netanyahu ayaa ku sugan gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Magaalo xeebeedka tamashlaha caan ku ah ayayna ku kulmayaan isaga iyo Trump. Netanyahu iyo Trump waxay ka hadlayaan qorshayaal waaweyn oo laga leeyahay Bariga Dhexe oo xitaa ay ku jirto xaaladda Soomaaliya. Maraykanka horey wuxuu u taageeray midnimada Soomaaliya, laakiin waxaa la rumaysan yahay Yahuuddu inuu isagu u isticmaalayo bam uu iska hormariyo oo uu ku qarxiyo meel walba uu rabo inuu fitno ka abuuro. Gadaal ayuu ka taagan yahay. Maraykanka wuxuu sheegay inuu qarannimada Soomaaliya garab taagan yahay oo waruu soo saaray horuu uga hadlay, laakiin waxaa la rumaysan yahay daaha gadaashiisa inuu markaasi ka maamulayo. Kulanka Trump iyo Netanyahu maxaa kasoo bixi kara? Shacabka Muqdisho si weyn ayay u diideen aqoonsiga Somaliland. Fagaaraha weyn ee Kilometer 4 ilaa iyo Taleex ayay isugu soo baxeen habeennimadii xalay, iyadoo oo magaalada Muqdishona xalay ay u kala xiriireed waxa loo yaqaan ciyaal Xamar. Waxay dadkaasi Soomaaliyeed si adag uga soo horjeesteen kala qaybinta Soomaaliya. Sidoo kale maxaa ka soo baxay kulankii uu Madaxweyne Xasan Maxamuud la yeeshay madax goboleedyada ama madaxda markaasi dowlad goboleedyada dalka? Xalay Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Wararkaasi oo dhan baan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay daawada. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shir culus oo xasaasi ah waxay ka leeyihiin xaaladda markaasi Israel ay ku aqoonsatay Somaliland in ay tahay jamhuuriyad madax bannaan. Golaha oo maanta 100 iyo dhowr dal ay xaadir yihiin mas-uuliyiintooda ayaa ku shiraya xaruntiisa, isaga oo qaraar caalamiya markaasi kasoo saarayo ictiraafkii Somaliland markaasi video callka uu ku siiyey ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahu ayaa sheegay in Somaliland ay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Soomaaliya oo arrinkaasi aada uga carootay ayaa iyaduna qaatay tallaabooyin culus, sida xukuumadda oo qaraar caalamiya soo saartay, sidoo kale madaxweynaha oo tegay labada gole ee baarlamaanka iyo tallaabooyin kale oo dhowra. Waxaa soconayo dadaaladii ugu dambeeyey ee la rabo in ictiraafkaasi lagu baajiyo, waxaana hadda Qaramada Midoobey ay markaasi cod u qaadaysaa in tallaabadaasi ay tahay mid habbooneyd iyo mid qaldaneyd markaasi. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waxaa hadda xogtu ay sheegaysaa in ku dhowaad 170 dal oo adduun weynaha ah ay markaasi la jirsanayaan Soomaaliya oo ay u codeynayaan in Soomaaliya ay mid tahay, dhulweynaha Soomaaliyana uusan kala go-insinaba. Dalalka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadamo kale ayaa ka mid ah dalalka aan sinaba u doonin in Geeska Afrika dal kale uu markaasi kusoo kordho. Waxay u arkaan ciriiri, inkastoo Itoobiyaanka iyo sidoo kale Kenyaanku ay jecel yihiin kala qaybinta Soomaalida sida la rumaysan yahay. Si kastaba ha ahaatee, xaalka cirka ayuu isku sii shareeray. Waxaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu hadda ku sugan yahay gobolka Florida ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo xusid mudan daawadayaal in Trump isaga ay kulamo halkaasi ku qaadanayaan. Netanyahu adduun weynaha wuxuu ka yahay dambiile oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa ku xukuntay ninkan dil toogasho ah ama markaasi in la maxkamadeeyo. Maraykanka agtiisu ninkan dambiile kama ah, laakiin dalalka kale ee adduunka wuxuu ka yahay dambiile. Waxaana hadda uu la kulmayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Si kastaba ha noqoto daawadayaal, kulankaasi Trump iyo Netanyahu wixii kasoo kordha waan eegeynaa. Sidoo kale xogta Qaramada Midoobey kulankeeda ee maanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u fariisanayso iyaduna halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Markana gudaha Soomaaliya, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud ayaa weli ku guda jira wadatashiye qaran, wuxuuna xalay madaxtooyada kulan kala qaatay qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dal, kuwaas uu kala hadlay xaaladda soo korortay.
Shirkan ayaa waxaa si gaara looga hadlay ilaalinta gobonimada iyo midnimada dalka, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray Waqooyi Bari Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. 4 ilaa 5 madaxweyne maamul goboleed ayaa markaasi kulankan joogay, laakiin Puntland iyo Jubbaland, Axmedoobe, Saciidana way maqnaayeen. Axmedoobe iyo Dani Imaaraadka ayaa taakuleeya, waxaana ilaa ay hadda laga leeyahay xitaa cambaareeya falkaas Somaliland qarar loogu aqoonsaday. Wax war ah kama soo saarin, Axmedoobena kama hadlin, sidoo kale Saciidani kama hadlin, maamuladoodana wax war ah kama soo bixin oo ay ku diidan yihiin arrintaas kala qaybinta ah. Imaaraadku waxaa leeyahay raggan wuu biilaa, isaga ayaa meesha ku haya. Yahuuddana waxa gadaal ka taagan waa Imaaraad iyo Maraykan. Kuma dhacaan marka raggii iyagu gacanta ku hayay ee dhaqaalaha badan ay ka qaadanayeen in markaasi ay kasoo horjeestaan, waana wax markaasi hadda la leeyahay waa raggan khaa-inul wadaniyiin weeye oo wadankooda ay khiyaameynayaan oo Imaaraad ayay la jiraan. Intii uu socay shirka u dhexeeya madaxweynaha iyo hogaamiyaasha maamulada, waxaa la wadaagay qorshaha dowladda ee ku aadan ka hortaga xadgudubka ka dhanka ah dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu ka kacay ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Sidoo kale wuxuu tilmaamay Madaxweyne Xasan Maxamuud in dowladdu ka tashanayso ama ay la tashanayso shacabka Soomaaliyeed, dadaal xoogana gelinayso ilaalinta qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya iyada oo u mareysa xeerarka caalamiga ah. Waxa uu sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in loo midoobo ka hortaga damaca guracan ee markaasi wiiqaya jiritaankeena, ayuu yihi Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhankooda madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa adkeeyey in ay muhiim tahay in loo isticmaalo ama in loo istaago difaaca dalka si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo intaasi kusii dareen in Somaliland tahay qeyb ka mid a dhulka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayna markaasi ka digayaan cawaaqibka aan markaasi la mahdin iyo culayska amni ee tallaabadaasi u horseedi karo ama ay u horseedi karto gobolka, iyaga oo caddeeyey sida ay u garab taagan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh. Tan iyo markii ictiraafkaasi Somaliland la sheegay in la siiyey ma uusan seexan oo xitaa jadwaladiisii waa uu baajiyey, waxaana markaasi uu xoogga saarayaa sidii Soomaaliya aan loo kala qaybin lahayn. Geesta kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa xalay banaanbax weyn ka dhigay isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxayna ku diidanayeen aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Dhalinyaro, haween, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dibadbaxa, kuwaas oo buux dhaafiyey aagga Taleex. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in reer Muqdisho ay muujiyeen shucuurtooda iyo dareenkooda ku aadan madax banaanida iyo midnimada. Sidoo kale dadkii isku soo baxay ayaa si dareen leh bulshada ula hadlay, iyaga oo sheegay in Israel haba yaraatee wax faa-iida aysan u lahayn gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa haween badan oo isugu jira fanaaniin iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah, iyaga oo markaasi ka dhiidhiyey waxa ay ku sheegeen gardarrada Israel. Haddii aan eegin dhinaca cadaawadda, bay yidhaahdeen, oo aan si Soomaalinimo ah wax u eegno, Israel haba yaraatee wax dana uguma jirto Somaliland. Israel waa qaran aan isagu laftarkiisa haysan ictiraaf oo adduun weynaha dembiile ka ah, sidoo kale cambaar madow markaasi leh oo adduunka oo dhan ka takooran. In dal noocaasa aada la saaxiibto adiga oo Somaliland oo calankaaga uu ku xardhan yahay towxiidka oo kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullah ku qoran tahay, in calan yahuudeed aada barbar dhigtaahu waa wax aada loogu xumaaday, bay yidhaahdeen Soomaalida Xamar ku sugan. Xamar inta badan dadka jooga midnimo Soomaaliyeed iyo shanta Soomaali iyo mabaadi wadaniyeed ayaa ka dhaadhacsan, halka dadka goboladana iyaguna ay rumaysan yihiin inay waxoodana leeyihiin, wax Xamarna dadku leeyihiin. Waa tan keenta inuu iscasilo Senator Dube. Si kastaba ha noqotee, wararka la xiriira ictiraafkan iyo wax walba ayaan halkan kusoo gudbinaa oo newska adduunyada ka dhacaya iyo Soomaalidaba khuseeya. Aragtidaada noo reeb, like saar, subscribe na soo dheh channelka. Xamar iyo wixii markaasi ka dhacay oo dadka dhalinyarada ah ay dareenkooda ku muujinayeen ayaan kula wadaagaya, la daawo.
Nacaab yahuudeeday direen. Waxay ku faaneen diintooda islaamkay ku faaneen, waxay ku faaneen midnimadooda iyo madax banaanidooday ku faaneen, waxayna diyaar u yihiin inay intuba difaacaan diinta islaamka iyo dalkoodaba inay difaacaan diyaar u yihiin. Waa go'aan qariska tuur ah oo aan hirgelaynin. Sida kii hore aan u fashilinay ayaan u fashilin doonaa, insha Allah.
Qayb ka mid ah shacabka inay calamadii Yuhuudda ay soo qaataan.
Gabdhihii qaar ay dhahaan
Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo oo fool xun waaye. Dadkana waa la qalday, baahidaa looga faa'iidaystay. Waxaan u sheegayaa reer Hargeysa iyo reer Somalilandba inay ka waantoobaan waxyaabaha noocaas oo kalea, inaysan ku soo laaban. Diintiina gorgortan ha ka gelina, diintiina gorgortan ha ka gelina. Calanka Israa'iil wuxuu u dhigmaa adigoo qaata diinta sahnuuniyadda ha.
In gabdhihii ay dhahaan meherkeena free waaye, Netanyahu waa casuumeynaan.
Caqligooda halkaas gaarsiiyey iyo aqoon yaradooda ayaa halkaas gaarsiisay. Waa u nasteexeynayaa culummada iyo reer Somaliland culummadooda. Waxaan u sheegayaa ama ka codsanayaa inay ka waanto, inay dadka u digaan una sheegaan. Naartaba waa noo sheegaan iyo jannada waa noo sheegaane, Yahuudda foolxumadeeda iyo qaabdarradeeda dadkooda ha uga sheekeeyaan, hana u sheegaan. Baaqayga ugu dambeeya, dalkan waa mid, waana sii mid midow sii ahaan doonaa. Somalilandna waa gobol ka tirsan dalkeenna, Israa'iilna waa gobol ka tirsan Falastiin, insha Allah.
Wallahi go'aankaas waa go'aan aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ugu horrayntii Yuhuuddu ha dhacdo, Soomaaliya ha noolaato, guul iyo gobonnimo. Aqoonsiga ay qayb ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay siiyeen ma ahan mid sharci ah, waa mid xoojinaya midnimada Soomaaliya ayuu xoojinaya, ma fahanti? Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha midowdo, ha israacdo. Somalilandna waxaan leeyahay ictiraafkiinu wuxuu yaallaa Soomaaliya gudaheeda, caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayaad ka heli kartaan ama ka wey kartaan. Waa mahadsantihin.
Somaliland waxaan ka leeyahay, anaga dad islaamana maalintaa dhashnaa hadda ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamedan dhagaha indhaha ku arkoynaa. Anaga Yahuud meel ma wada galno. Yahuud waxaa waaye meel ma wada galno. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam qofkii dalkaaga iyo diintaada kugu dagaalama iska celiyo yiri. Haddaana taliya Haawi oo lasoo qalday oo ninkaa Ciro lahay soo qaldoo lacag siiyo waa ku aqoonsanaa dhahay. Netanyahu waa la soo qalday. Haddii lasoo qalday laba jirka Soomaaliya, Netanyahu bireeya horta agagee taas lagu iskuma haysta. Ninkaas waa la bireeha, laba cunug laba jir Soomaaliya bireeha. Somaliland ku saartay. Somaliland waxay ku socotaa, ku soo kacdaa inaan dagaal u soo socno. Maxamed Siyaad Barraana leey hadday noqonaysaa, Hawiyaana leey hadday noqonaysaa. Somaliland waxaa waaye waa u soo socdaa, jawaab ka bixin. Laba jirkeeni maba joogaya buwaana hadduu dhig waa xirxirna wata aniga ilaahu maa dhagax ku dagaalama. Hargeysa maxay tahay qatra qaranka horta ninkaa la dhahayo, Ciro la dhahayo, waaba ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed la dhahayo, waa bireehaaba, waaba gooya hadduu socdo Sheekh Mustafa u tagino ashhadanka qarniniyaho waa nin gaalaniyaho ya.
Sanatarada ka baxay maxaa leedahay?
Wasiir Duba alaashaan Somaliland oo la hadlay.
Ka baxay qadiyadda Somaliland aaday sanatarada Somaliland maxaa leedahay?
Ma asaga ma ka bixino birta oo Ciro u taala u taala asagana waa gaal. Birta Ciro u taala. War calanka Soomaaliya sii aawa calanka Soomaaliya wax wada maramiya calanka Soomaaliya ii keena. War Soomaali Somaliland gobol Soomaaliya ka tirsan waya tuulo yaraa waxaa Xasan Maxamuud oo ku noolaada dhaha waay, ma fahantay? Tuulada yarta ah inay la talehaabiya ku soo degtay intoo soo dega ayagaaba ku yar tuulada, ayagaaba ku yar. Annaga ma rabna, dayaar uma nihin gaalo, gaalo no. Laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, Allahu akbar, bes wax kale ma jiro. Waa ku jihaadina, jihaad fii sabiilillaahi, jihaad fii sabiil. Inaan soo hadla hadduu hadli waayo jawaabtiisa helaa.
34 sano waxay raadinayeen ictiraaf, waxay leeyihiin.
Ixtiraaf Ilaahay uma sahli, iimaankii arsaaqdan dabada Allah ugu bixiyo. Ixtiraafka raadaad Soomaaliya horta ixtiraaf gaalnimaa siinana, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf gaalnimaa siina, ixtiraaf muslimaas kanaas kana qaadanaa. Kan Cira kan hadduusan aqoonin, hadduu diido ashhadu an laa ilaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah, waa ku jihaad. Anaa bireyna, war rag looma dhiibaayo. Anaa bireyna Cira, ani anaa bireyna. Waraa waa kaasaa, waa kaasaa wiilkaas. Toosoy toosoy isku tiirsada ooye xabadkiina taag darane taageero weligiine. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
Somaliland maxaa leedahay qaarkood ka soo horjeeda?
Somaliland waxay dan ugu jirtaa shacabka Boorma. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Gumaysiga ku jiraana insha Allah anagaa ka saarayna. Somaliland.
Jooga ii fiicnaa laheyd, caawada inaan Hargeysa joogo ay ii fiicnaa laheyd, laakiin hadday ayaga caawada degdeg ka soo bixi waayaan, anaga beri waa xirxirannahay. Ahee, u sheega, haa, ha noolaato.